Walla yaabaa meeshan ka dhacay. Qof aad shaqo u dirsatay oo inta kaa maqnaaday, kaa maqnaaday, muddo markuu kaa maqan yahay soo laabtay, kugu yidhi: "Ka waran gurigaad ii dirtay? Wuu wasakhaysan yahay." Markaasaad leedahay: "Waxaan kugu diray soo inaad soo hagaajisa ma ah? Teeda kale, maxaad waqti iga lumisay?" Hadeertan bal fiiri meeshan.
Daahfurnaan la'aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay'adaheenu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatara haddii sidaas hay'aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aad u liita oo dee aad iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan.
Yacni ciddii aan u dirsanay inay gurigii noo hagaajiso waxayba taagan tahay guriga waa wasakhaysan yahay. Inaad nagu soo warcelisaan oo noo sheegtaan inuu halaysan yahay muhiimadda ma ahan. Waxa la idinku dhiibaba inuu halaysan yahay weeyaan. Ma hagaajin kartaan? Maxaad waqti noogu luminaysaan? Mishaarkan aad qaadanaysaana shaki ku jira inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay. Haddaad sidan aaminsan tihiin, waa mentality liita, jiran, waxba qaban karin oo fadhiid ah. Inay dowladdii ra-iisul wasaare la soo istaago, weeshan balaayaa ka dhacday, wax ma samayn karno, musuq maasuqaa jira oo yaa la dagaalam.